Maxaa ka jira in Boqor Charleska Ingiriiska uu yahay Muslim isqarinaya? Waxaa dhici karta inuu qasriga boqortooyada weyn ee Ingiriiska uu fadhiyo nin Muslin ah. Dad badan ayaa aragtidaasi qaba kadib markii dhowr arrimood oo isxigxigay ay soo baxeen. Falanqayntan waxaannu ku dul istaagaynaa maxaa ka jira in boqorka Ingiriiska uu Muslim yahay. Ku soo dhowaada meel kasta oo aad nagala socotaan iyo si kasta oo uu muuqaalkani idiin soo gaarayo. Waxaa ugu dambaysay oo shaki weyn dhalisay fasaxii iyo munaasabaddii dhoweyd ee Easterka, boqorka Ingiriisku wax fariin ah uma soo dirin bulshada Ingiriiska iyo tan caalamka. Buckingham Palace ayaa ku dhawaaqday inuusan boqorku wax fariin ah dirayn sanadkan, taasi oo dad badan ka yaabisay. Easter holidayska waa munaasabad weyn oo Masiixiyiintu ay ugu dabaaldegaan sare u kaca ama dib u soo noolaanshihii Ciise Masiix, Nebi Ciise calayhi salaam, kadib dhimashadiisii, sida ay iyagu ay rumaysan yihiin. Xuskaasi iyo fariinta dadweynaha loo dirayo waxay ahayd caado soo jireen ah oo looga bartay hadba qofka fadhiya kursiga boqortooyada ee ugu sarreeya ee uu taajku u saaran yahay. Taa beddelkeeda, ciiddii dhoweyd ee Ciidulfitriga, boqorku inta isa soo taagay ayuu muslimiinta caalamka ugu hambaliyeeyey bilashada bisha Shawaal iyo in ay berrita ay tahay maalin ciid ah. Fariinta ayaa si gaar ah ugu socotay muslimiinta waddanka UK. Taa waxaa ka horraysay bilashadii bishii Ramadaan ee uu muslimiinta oo dhan uu u rajeeyey soon wanaagsan, isaga oo leh: "Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, nabad ku sooma dhammaan muslimiinta." Intaasi kuma ekaane, King Charles waxa uu markii ugu horraysay uu qasriga boqortooyada uu ku casumay dad badan oo muslimiin ah. Casumaadda ayaa ahayd afur uu u sameeyey muslimiinta waddanka Ingiriiska qaarkood intii uu ka gaari karay ee uu soo xushay. Waxay ahayd markii ugu horraysay ee dad Soomali ay ku afuraan qasriga boqortooyada, iyadoo cunto kala nooc ah iyo cabbitaan la isla dhacay. Boqorku dadkii cunay afurka ayuu ka mid ahaa, mana cadda in uu soomanaa iyo in kale, mana jirin cid weydiisay. Afurka waxaa gacmahooda ku diyaariyey Boqor Charles iyo Boqorad Camilla. Cuntadu dhandhanaan iyo macmacaan ayay u badnayd, wax faalla ahna dadkii cunayey kama dhiiban. Tusaale, sida afurka qoyska reer boqor gacantooda ay ku kariyeen uu u dhadhamayey. Kolay marti bay ahaayeen, afkoodana ma aha cusbadaa ku badnayd, hilibku baruur weyna, sambuusku saliid badnaaya ama sonkortaa cabbitaanka laga ilaaway. Laba saf oo iska soo horjeeda ayaa lagu arkayey muslimiin fara badan, midabo kala duwan leh, rag iyo dumarba leh, oo faraha muudsanaya, taasoo caddayn u ah in boqorku uu gacan fiicnaa. Arrintani markii ay soo baxday ee dhacdooyinkii isxigxigay aad warbaahinta loogu qaadaa dhigay, ayaa hadda la isweydiinayaa in dhab ahaantii boqorku uu Muslim yahay iyo in kale. Hadda waxaa shakisan Masiixiyiinta Ingiriiska oo leh: armuu ninku weligiisba Muslim ahaa oo noo dhuuntay. Dadka waxkaydiya ayaa mar kale soo qofay muuqaalle hore oo boqorku kaga hadlay muslimiinta dhowr hadal jeedintood oo kala duwan, xitaa isaga oo aan markaasi weli noqon boqor. Muuqaallo la baahiyey ayaa lagu arkayay Boqor Charles oo leh: "Muslimiintu weligoodba taariikh weyn ayay nagu lahaayeen. Waxa ay naga caawiyeen in la dhiso Yurub casri ah oo ilbax ah. Waa qayb ka mid ah dadkeenna ee ha laga warhayo. Diinta Islaamku waxa ay dadka bartaa habka loo fahmi lahaa oo loogu noolaan lahaa adduunkan. Taa beddelkeeda, masiixiyaddu waa daciif luntay oo aan wax macno badan lahayn." Intaasi oo dhan waxaa boqorka u weheliya waa maalgeliyaha qaybta culunta Islaamka ee jaamacadda Oxford. Waxaa kale oo uu abuuray hay'ad caawisa dhallinyarada muslimiinta ah. Ugu dambayn, bal adiguba.
Bismillah. Adduunku wuxuu aada isku weydiinayaa boqorka Ingiriiska ma islaamay mise? Aad baa la isku weydiinayaa kadib markii la arkay waxyaabo shaki badan dhaliyey oo ay ka mid tahay in ciidda Easterka ee Kiristanka ay lahaayeen inuusan u hambalyeynin oo kasoo muuqan, iyo hambalyadii u diray markii ay bisha Ramadaan ay bilatay iyo markii bisha soofur iyadan ay bilatay, labaduba uu islaamka uu u hambaliyey, marna uu hambaliyey Ramadaan, marna uu hambaliyey Ciidulfidri. Ilaah soo hanuuniyo haddii uusan soo hanuunin, haddii uu soo hanuunayna Ilaah u siyaadiyo. Diinta islaamka dee diin xaq ah wey oo cid kasta mataqana ay og tahay. Qof kastoo baaritaan sameeya mataqana waa ogyahay. Qofki iska indha tiro dafiro isaga u taalla, waa goonidiisa. Laakiin diinta keli la isku waafaqsan yahay caalamka oo nin kasta markii uu baaray uu ogaaday waxaa wey diinta islaamka. Tusaale yar, hadda ka hor dhacdo yaroo dhacdan idin sheegi, inaad ogtihiin way dhici karta, hadda kolley aqoontana way garanayaan. Waddanka Ruushka iyo wadamadii uu xukumi jiray inta badan wax diina maysan haysan waagi hore. Marka dadkoodii indhergaradkii yaa waxay baadi gobeen diin. Marka waxay waa dadkan saan kuma jiri karaan, maxaa sameynaa?
Bal diin aan baadi goobno oo dadka diin ha loo yeelo, waayo aadamuhu Ilaahay mataqana wuxuu u abuuray mar walbaba qofki inuu wax caabudo, ama shaytaan ha caabudo, ama jin ha caabudo, ama geed ha caabudo, ama Allihii abuuray mataqan toos ha caabudo. Wuxuu caabudoba inuu wax caabudaa loo abuuray sidiisaba. Marka waa sababta u arkaysa marka iyagoo jiirka caabudaya oo caabudaya mataqaanaa farjiga habeenka oo caabudaya lo'da oo waxyaala fara badan wax Ilaahay ku abuuray mataqaanaa insaanka cibaadada. Way baadi goobeen diinta, waxay sahmiyeen mataqaanaa kiristankii sahmiyeen, way arkeen Yuhuudiya sahmiyeen, way arkeen kuwa kale u tageen, way raadiyeen islaamka, waxay ku qanceen diinta islaamka. Diinta islaamka ku qanceen 100%. Waxay dhaheen diintan waa diin samaabi ah oo wax taqyiir aan ku dhicin. Dadkoodii bay u sheegeen, waxay dhaheen laba diin baan soo aragnay, mid waa kiristanka oo midan Masiix, midna waa midan islaamka. Marka tan islaamka yaan 100% annaga ku qanacsannahay, laakiin islaamku waxay mataqaanaa ay haystaan ay mataqaanaa agtooda joogo ama agtooda mataqaanaa waajib ka ah waxyaabaha diinta islaamka ay fartay dadka inuu fartoomo, waxyaabaha diinta islaamka ka reebtoon in laga reebtoonaado. Waxaa ka mid ah khamri. Meesha isku mari ba meeshaas ahayd. Marka waxay dhaheen yo annaga waxaan ku nool nahay dhul qabow baan ku nool nahay, dadkaana khamrada aad bay u cabaan, qabowgii mataqana iskaga ilaaliyaan. Saa daraadeed marka waxaan u baahan nahay khamrada in mataqana annaga naloo xalaaleeyo. Waan islaameynaa oo diinta islaamkaan qaadanayna, laakiin khamrada naloo ogolaado. Culamada xilligaa joogtay iyo boqoradii waxay dhaheen may, weli dowla Cabaasiya, dowla waxaa joogtay Cuthmaaniyiintii ahayd. Waxay dhaheen may, islaamku ma ogolo, islaamku siisa mataqaanaa waxa aad saa doonto aad ka yeelan mataqaanaa maaha, ii sameey ma jirto. Waa diin samaabi ah soo degtay oo waxyi ah, sidan sameeya, maca salaam. Waxyaala daruuri oo daruuro ay keeni karto way jirtaa. Marka waxaa la yidhi taa iyada suurtagal mataqaanaa maaha. Kadib marka way baxeen, waxay qaateen marka diintii mataqaanaa kiristanka ayay qaateen, oo intay tageen Roma iyo mataqana marka iyada ah barashadeedii ciidihii ka qayb galayeen bay arkeen, tii bay marka sidii ay ku qaateen. Marka waxaan uga dan leeyahay waxaa weeye qof kasta oo diinta islaamka loo bandhigo ama raadiye isaga wuu ku qancaya 100% mataqana inuu qaato isku dayey. Markaas ka taagroonaato dadkiisa uu xukumayey inay dhahaan ay ku diidaan oo qofki ay hadhow xukun ka tuuraan inuu ka cabsado ma ogi, boqortay boqorranimadiis inuu u cabsado way dhici kartaa isaga saas qof uu waxayo. Tusaale sidii Hiriqle oo kale, boqor Hiriqle waad garanaysaan, markii ay soo gaareen waraaqihii uu soo diray Nabi sal ly slam ay u imaadeen, uu akhriyey. Dee nin aqli badanna wuu ahaa. Warqadii markuu arkay dhiranaanta nimankii mataqana warqadda waday, wuxuu yidhi wallaahi halkan aan taaganahay yuu xukumi doonaa. Waa dowladda xilligaas Maraykanka oo kale dunida ka ahayd ugu awooda badnayd ee cid ka daba hadli aysan jirin, carabtan dhulka jafaafka kulul ku nool ee mataqana xoolo dhaqatada ah, yaa intay diin islaam intay qaataan yaa kugu xukumi doono weligii muusan dhihin. Iyaga waxay u diri jireen kuwooda arjirka ah, yay u diri jireen ij mataqana orda kuwaas soo xukuma. Ula yaa marka ninkaa inuu islaamo damcay, haddana wuxuu cabsaday kursigiisii, uu iska daayay. Laakiin wuu sheegay, wuxuu yidhi wallaahi, wuxuu yidhi wuxuu xukumi doonaa halka aniga aan taaganahay, mawdica qadamaya yuu xukumi doonaa. Marka saa daraadeed marka diinta islaamka dee boqor Najaashina asna waad garanaysaanba, Najaashi allah ya raxma, ninkaas waa kii caadilka ahaa ee saxaabada u hijroodeen muxuu ahaa Ethiopia oo ay tageen. Iyadana waa taariikhdaas waa la wada haya dhammaan. Marka kuwa badan oo maanta dunida ku nool oo muxuu ahaa wadamo hogaaminayo oo gaalo loo haystana inay diinta islaamka sirri u haystaan bay u badan tahay. Marka dhowaanna waxaa imaan doontaba inay muujistaan ba haddii ay ba yirahdo.